Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay isfaham waa la sheegay inuu ka taagan yahay shirka xerada Afisyooni. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey shirka Afisyooni uga socda madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan wax natiijaha laga gaarin. Shirkaasi oo teendhada Afisyooni oo ku taala gudaha xirada Xalana ka dhacay 3dii iyo 4tii bishan ayaa laga nastay Isniintii shalay, balse Talaadada maanta ayaa lagu wadaa in dib loo sii ambaqaado oo madaxdu ay isugu tagaan goobta shirka. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo la hadlay BBC da ayaa xaqiijiyey in Talaadada maanta ay madaxdu u balansan yihiin shirka ka dhacaya Afisyooni sidii loo sii ambaqaado wadahadallada doorashooyinka.
Kulamadan ay madaxdu yeelanayeen ee labada casho socday weli way socdaan, ma ay burburin. Wararkaasi waa warar been abuur aan waxba ka jirin. Madaxdu waxay u ballansan yihiin inay kulmaan wadahadalladoodii hordhaca ahaa ee ku saabsanaa ajandayaasha shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka ee muhiimka ah inay hore usii wadaan. Si aan khilaaf u iman, waxaa muhiim ah in laga dheeraado in wax shuruuda lagu xidho heshiiska 17-kii Sebtembar ee aynu haysanno ee madaxda ay wada saxeexeen, baarlamaankuna uu meel mariyey. Taas ayaa fududaynaysa in gacmaha la isqabsado, waddankana aan doorasho u hagno.
Madaxweynaha maamulka Galmudug oo safar ku tegay magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu wadaa in maanta gelinka hore uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka doorashooyinka Soomaaliya looga hadlayo.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay sawirro iyo muuqaallo ay ka duubeen askar la sheegay in ay ku dileen weerarkii Shabeellada Hoose ka dhacay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Kooxda Al-Shabaab ayaa markii u horreysay baahiyey sawirro iyo muuqaalo ay ka duubeen weerarkii ay maalmo ka hor ku qaadeen saldhigga ay ciidamada militariga Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab waxay muuqaaladan ku soo bandhigeen dilal ay si toosa ugu geysanayaan askartii ku sugnayd xerada Bariire. Sidoo kale sawirada xerada oo gubanaysa iyo gaadiid ay sheegeen inay ka furteen ciidanka qaranka ayay soo bandhigeen kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab waxa ay ku sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen 47 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ay ka furteen 6 gaari. Sidoo kale waxay sheegeen in weeraradii ay dhowaan ka fuliyeen Boosaaso, Bariire, Baarsanguuni, Awdhiigle, Janaale, Sabiib, Caanoole, Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ay qayb ka yihiin halgan ay sheegeen inay dalka ugu xoreynayaan waxay ugu yeereen shisheeyaha kusoo duulay Soomaaliya. Marka laga soo tago guulaha ay sheeganayaan kooxda Al-Shabaab, dhanka kale ciidamada militariga Soomaaliya ayaa barxad ku taala degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ku soo bandhigeen meydad gaaraya 76 dagaalame, kuwaasi oo ka mid ahaa kooxdii weerarka ku soo qaaday saldhigga ku yaala degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab uu gaaray jabkii ugu xooganaa abid, islamarkaana halkaasi ay kaga dileen ku dhowaad 100 dagaalame iyo sidoo kale inay ka furteen hubkii ugu badnaa. Muuqaalo laga soo duubay meydadka kooxda Al-Shabaab ayay ciidamada militariga Soomaaliya soo bandhigeen. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa khasaarooyin kala duwan kala gaaray ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo weeraro culus halkaasi kusoo qaaday.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay booqasho ugu tegey ciidamadii ku dhaawacmay weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda ee Awdhiigle iyo Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu warbixin ku saabsan xaaladda dhaawacyada askarta markaasi waxa uu ka dhageystay saraakiisha isbitaalka, iyadoo oo sidoo kale askarta dhaawacana uu waraystay ra-iisul wasaaruhu sida markaasi ay xaaladooda tahay, waxaana u rajeeyey inuu eebisiiyo caafimaad deg deg ah. Master Roble ayaa askarta dhaawacantay iyo kuwa geeriyooday buu u ballanqaaday goyskooda in dowladda Soomaaliya mar walba ay garab taaganaan doonto. Dhammaan askarta la dagaalantay Al-Shabaab ayaa ra-iisul wasaare Roble waxa uu uga mahadceliyey sida geesinimada leh iyo nafxurnimada leh ay markaasi uga jawaabeen weeraradii ay ku soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Suudaan ayaa Soomaaliya ka dalbatay in ay caddayso go'aankeeda ku aadan lacago loo daabacay Soomaaliya oo dalka Suudaan yaala.
Xasan Maxamed Awees ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Warbaahinta dalka Suudaan ayaa sheegtay in dowladda Suudaan xilligaani ay culaysay u arkayso lacago shilin Soomaali ah oo ay daabacday shirkadda lacagta samaysa ee dalkaasi. Warbaahinta gudaha Suudaan ayaa shaaca ka qaaday in ilwareedyo ku dhow xukuumadda dalkaasi ay la soo wadaageen wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya in ay ka rajeynayaan inay la wadaagaan ra'yigooda ku saabsan lacagahaasi shilin Soomaaliga haddii xilligaani ay dowladda Soomaaliya ay ka maarantay in kale. Xukuumadda Suudaan ayaa ku hanjabtay in ay ka takhallusi doonto haddii aysan wax jawaaba ka helin dhinaca Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa bishii Juun 21-kii sanadkii 2018-ka u soo diray Soomaaliya wakiilka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Cabdidaa'im si uu fariin u soo gaarsiiyo safaaradda Suudaan ee Muqdisho, kaa oo ku saabsanaa in Soomaaliya ay faahfaahin ka bixiso lacagaha loogu daabacay Suudaan. Safaaradda Suudaan ee Soomaaliya oo warqadaasi ka falcelisay ayaa sheegtay in wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo uu isla xilligaasi warbaahinta u sheegay in wasaaraddiisa ay qorshaynayso in meelo kale ay ka soo daabacayaan lacagta shilin Soomaaliga ah, iyadoo loo marayo ama taageero laga helayo sanduuqa lacagta adduunka, Bangiga Adduunka, ayna wasaaradda arrintaasi ay kala shaqaynayso khubaro Soomaaliya ama ajaaniba. Wasiirka ayaa wakhtigaasi caddeeyey in lacagahaasi daabacaaddoodii ay kaga bixi doonto 41 milyan oo dollarka Maraykanka. Sidaasi ay jirto, xukuumadda Suudaan ayaa tilmaamtay in ay daabacday lacagta shilin Soomaaliga ah kadib heshiis dhex maray xukuumadda Muqdisho iyo Khartuum, kaa oo ku kacayey 17 milyan oo dollarka Maraykanka. Lacagaha loo daabacay Soomaaliya ayaa weli ku xayiran shirkadda lacagta ay u samayso Suudaan tan iyo sanadkii 2013-kii. Dowladda Suudaan ayay jaraa'idyada ka soo baxa waddankaasi ay sheegeen inay diyaar ay u ahayd soo rarista lacagahaasi inay keento Muqdisho ayna bixiso dhammaan wixii farsamo ah. Safaaradda Suudaan ee Muqdisho oo ay warbaahinta Suudaan soo xiganayaan ayaa sheegtay in saraakiisha Soomaalida ay ka warhayeen ama ay ka warwareegayaan sidii lacagahaasi Suudaan looga soo qaadi lahaa, waxaana arrintaasi ku qasbaysa cadaadis kaga imaanaya waddamo reer galbeed ah oo doonaya dana ay ka leeyihiin Soomaaliya, ha noqoto mid gudaha ama dibadda, waxaana ay doonayaan in ay la wareegaan samaynta lacagta shilin Soomaaliga. Safaaraddu waxa ay sheegtay in dhowr jeer ay arrimahaasi kala hadashay madaxda Soomaalida, waxaana ugu horeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Oktoobar sanadkii 2014-ka wafdi ka socday sirdoonka wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe Suudaan iyo shirkadda lacagta u samaysa Suudaan ayaa soo booqday Soomaaliya, waxaana ay la kulmeen madaxweynihii xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kula heshiiyeen in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo Suudaan lacagta kala wareega, balse weli dhinaca Soomaaliya arrintaasi ay ka xayiran tahay. Xukuumadda Suudaan ayaa sheegtay in 3 bil gudahooda ay jawaab ay kaga sugayaan Soomaaliya si lacagahaasi lagala wareego, ama ay xukuumadda Soomaaliya ay caddayso inaysan doonaynin lagana takhallusi doono lacagta shilin Soomaaliga ee weli ku xayiran xarun ku taal waddankaasi Suudaan.
Mahadsanid Xasan. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subax idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Haatanse qodobadii caalamka. Dowladda Maraykanka ah ayaa cunaqabateyn ku soo rogtay shirkadaha Turkiga ee hubka ka iibiya dowladda Ruushka, sida hadalka loo dhigay. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in ay cunaqabateyn adag markaasi ku soo rogtay shirkadaha gaarka ah ee dowladda Turkiga u soo iibiya ama hubka ugu soo iibiya dalka Ruushka. Hubka ay markaasi sida weyn uga carootay xukuumadda Washington ayaa waxa uu yahay S-400, kaas oo ah hub dowladda Ruushka iyo kaas oo markaasi Turkigu ku soo iibsanayo heshiis horay ay u gaareen dalalka Turkiga iyo Ruushka. Gantaalada markaasi lagu sameeyo Ruushka ayay dowladda Turkiga soo iibsatay muddo sannado ahna waxa uu qorshuhu yahay in gandaraaskaasi uu sii socdo. Dadka la bartilmaameedsaday ayaa waxaa markaasi lala xiriirin doonaa in ay dowladda Maraykanka si weyn ula xisaabtami doonto, iyadoo sidoo kaleeto lacagahoodana markaasi xayiraad lagu soo rogi doono.